Dhacdo saabuu kala dildilaacay, naftaa iga dhacday. Dadkii way ila fahmi waayeen inay Somaliland, xukuumaddii Somaliland meesha laga saaray, maadaama e-visa laynagu soo riday. Xitaa ma ilaabin, waa habeenkii 7dii February 25 bay ahayd. Ma garanaysaa? Dadkeenu may fahansaneen, laakiin maantay wax fahmeen. Maalintaa haddii laga hadli lahaayo, maxay hayday, polisiyon amba kacdoon laga samayn lahaa, way dhadhoweyd. Laakiin maanta already wax laga qaban karayaa ma jirto, daadku ina wala qaatay.
Waa run.
Diyaaradahan imanaya, eeg, diyaaradahan ralliga ahaada waaba idin booboobay. Diyaaradahan imanaya ee iminka dalka imanaya, hataa waa la diidi karaa, imika waa la diidi karaa. Ciro hadduu doonayo intuu e visa goosto isagoo Somaliland hogaaminayo oo madaxweynihii qaranka, inuu e visa noo soo qaato, e visana ku dhoofo, e visana kusoo dego, oo kuwii asxaabta mucaaradka lagu sheegaya, mucaaradna maaha, anagu ma haynaba meela ka hadlayaane, ay e visa ku dhoofaan, e visana dalkii kusoo gala. Halkan ina Xaashi maraya, berri buu markuu dalkii ku noqonaya e visuu qaadanaya. Waxaanu intay dalkii wareejiyeenba waxay doonayaan inay been noo sheegaan oo annagoo dowlad baaha inay dowladda iyadiiba laga faramaroojiyey oo talaba gacanta ugu jirninba waxay doonayaan inay yidhahdaan dal baynu nahay oo been noo sheegaan. May diyaaradaha kan hadday run, hadday daacadi jirto, aana iyagu saxiixa wax ka ogeyn oo arrinku aanu dalku iibsanayn, maxay diyaaradahan kan dalka uga mamnuuci waanay u odhan waayeen? Waniyo wax soo degayaaba ma jirto. Annagu bad baynu leenahay, maraakiibtaas aynu dhulkeena kaga qadhaabo lahayn oo dadka bariiska ugu doonan lahayn. Maxay tahay qurba joogtuna xawaaladahaasay inta aan la xidhinin, beri waaba la xidhayaaye, dadkooda biilka ka siisan lahaayeenna waanu iska joogi lahayn oo dadka iyaga lama cuno qabateeno marba airport iyagoo shantada culus sida laguma cuno, laguma tubayo caddeeyeen. Marka maxay diyaaradaha mamnuuci waayeen haddaanay arrinkan kula socon? Inaan been baa lainoo guurayaa. Wixii reer koonfurku sheegi jira odhan jireen dadkiina been idiin sheega baa caddaatay. Waxa weeyaan way hadli lahaayeen, baarlamankaa qaylin lahaa. Waad arkaysa markii MMU-ga uu saxeexay Muuse, waxaad arkaysay baarlamankii Soomaaliya iyo wasiiradii Soomaaliya, kabinetkii, madaxweynihii, inay shacabkii ummaddu inay gariirtay, dhulku inuu gariiray, diyaaradaha raacayeen, waasheen, ooyeen, loobigareeyeen, wax kasta sameeyeen sidii Somaliland waxeeda loo tirtiri lahaa. Haddayna iminka kuweenu kula socono, aynayna qiyaamaynayno, madaxdeenu qaranku ina qiyaamaynaynin, oon dowladeenu been inoo sheegaynin, soo iminka diyaaradaha waraaqu ma jirteen oo mataadan kama soo degi kartaan ba Hargeysa Cigaal International haddii kollaba la xidhay oo cashuurtii dalka laga qaadanayo Xamar, soo may xidhaanba markaas si aan ma garanaysaa qof Somaliland daraba cashuur Xamar aysan uga faa'iidin. Been baa lainoo sheegayaa, been baa lainoo sheegayaa. Waxba yanaan maxay tahay tadhaclaynin dalkeena referendum
Bal waayo Iimaan aan ha dhamaysato. Maxaa la yidhaahdaaye, inoo sheergareeyana dadka akhbaar hayaana. Waxaan ku yiri wixii akhbaar hayoona kor soo fuula oo soo dhawaada shaashadana inoo bara. Ilmahanay ku soco, maxaad caawa aragtaye rahu rahdaa la haysa?
In adeer, aad baan idiin salaamayaa. In adeer, waxaan arkay reerkii baan arkay, reerkii dee xilka aynu ku wareejinay ee aynu islahayn dee dalku bal ha ku dego ee lahaa 30 sanaana laga ilaaliyey kursiga, dee qaylinayay ee dee weligoodba Soomaaliya ee balaayo hoostaa kala socday baan arkayoo oo shalayto weerarkii ka dhacay meesha Ceergaabo agteeda dee lagu soo weeraray dad iyaga ka mida, oo dadkii lalahaa gogol baa loo dhigaya kusoo weerareen, la Habar Jeclaa ka dambeysay oo lacag ku bixisay oo futuud fulaan oo Habar Jeclo Ceergaabo male hayaa, Ceergaabo nalagu haysta. Sheekadiiba mar allaaliya markii la arkay afar nin oo Warsangeliyo goyaal cadcad sitaba ayaa lagu soo kala jeediyey, ila waa yaqaan dhibe xaggii reerkii ay la dhasheen ee reer Isxaaq xaggiisi baa loo soo kala jeediyey. Markaa dadkani waa dad inaadeer noocaasoo waa rahu rag, ma garanaysaa, waa raggu rah. Markaa weligoodba balaaye iyo baasuunbay dabada ku wataan. Hadeer waxaan idiin soo galay idinkoo leh dad baa laga reebay shirka. Inaadeer, meeshan kolley timir lef baa ku jirto, dee waxbaa ku duugan. Haddii Somaliland dad Somaliland dare meesha lagu heshiisiinayo, dee ma garanaya muudka gal inaadeer. Haddii dad Somaliland dare meesha lagu heshiisiinayo oo ay iyaga dhibi dhex martay, dee anigu ma garan karo waxa reerahan, reerkan Warsangeli iyo reerkan kale ee meesha la wadwado macnahan ku fadhiya, dee waa macno qoto fog, ma garanaysaa? Markaa dee dalkii Allaha u sahlo. Xaaladda waad aragtaan. Ninkii odayga ahaa maanta waxaan arkayay isagoo guurtidii iyo golii baarlamaanka iyo wax isugu yeedhay. Wuxuu kala hadlayay un dee wixii laynaga qarinayay kolley uu la dhukusaayey oo dee uu hoos ugu sheegayo baan dee u malaynayaa. Mana garanayo wax kasoo bixi doono iyo dee kolley waxa uu u sheegay.
Marka dee meeshan hawl baa ka socoto, dhukus baa ka socda. Ninka Xasan Sheekhna de wuu imanaya, waa bruuf inuu imanayo meeshii la odhan jiray Laascaanood. Lagama hadlayo de, juuq iyo jaaq lamale, lama cambaaraynayo. Marka waa ogolaanshiyay muujinaysaa dee arrintaasi. Mar haddaad aamus aragto, dee aamusku waa qayb ogolaanshiyaha ka mid ah. Marka waxa weeyaan, Allaha u sahlo dadkan dee.
Xitaa Iimaanay, warbaahintii oo dhan inta lala hadlay baa lagu yidhi ma arki kar, daah baa lagu wada xidhay, ma arki kartaan, ma maqli kartaan. Miyaad aragtay warbaahin ka hadlaysa?
Dee social media baaba la yidhi ka qayliya oo lacag lagu bixiyey oo intanoo qol ka furan tahay oo hayaa hayayda la hayaay oo dadkii la maalgeliyey oo la yidhi sheekadu ha ka dhex bilaabanto laba reer oo halkaas oo reerkaa aynu xaggan usoo jeedino, xaggii aynu kasoo jeesanaabay xaaladdu maraysaa. Iscunsiintii dee aqaladan furani dee iskama furna dee, ma garanaysa, iyo dadkan qaylinaya dee hebeley hayaay, hebel baa ka dambeeyey, futuud fulaankan. Dee eeg, cadowgii Somaliland isagu weerarka ku hayay ama doonaya kala qaybinta Somaliland, dee kala qaybintiibaa lala qaatay. Dabeedna waxaa la yidhi indhaha xaggan u jeediya, haddaba xaggan u jeediya. Mar haddii lala qaatay kala qaybintii oo iyagii dhinaca la saaray oo hawshay wateen lala wadayo, waxa weeyaan waa marba ina ha go'do. Intan xaggan iminka lagu heshiisiinayaane dee heshiis hoosoo laynaga qarinaya baa jiro dee iyaga u gaaro oo dee waa taa laysu maxaan idhahdaa ee soocday ee dadkii kalena dibadda looga dhigay. Waxa weeyaan waa heshiis dee gaar ahoo, ma garanaysaa, qarsoon oo laynaga qarinayo, Somaliland lagu jarjaraayo. Qolyahan kale iyagana xaggan.
Iimaanay, halkaagaasi caawa qol baan soo yaro daawaday kowdhe. Waxay lahaayeen anagu haddaanu reerkaa nahay Somaliland waxba nooma qabato, dhulkaygii way dayacan yihiin. Markaa maxay hayde, waxaanu u baahan nahay inaanu ka tashano Somaliland. Qolalkana iminka dowladdaa kiraysataa la qolalkan lasoo furtay, reerahan lacaayay, howlahan ka dambeysa. Marka ajandahan waa ajando lasoo diyaariyey huwantii guduhu maanta xukunkii gacanta inoogu dhigtay xaggii ay u socotay ee shalayba lahayd waa walaalaha ayay u socdaan.
Ha, me ilka abees hoos bay ka xidhiidhsan yihiin.
Garanaya ku socoyn adeer, waa la garanayaa welbe.
Ha, ilka abees hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Arrintu way iska caddahay dee. Waa walaynu eegno ureysata waxay umuli doonto. Dee dalkii waa la wadaa, laakiin dee shacabkii reer Somaliland ee muwaadiniinta ahaa ee Somaliland darnimadu ka gonayn iyo dalkan wixii loo soo maray iyo wuxuu ku fadhiyo meesha.
Iimaanay, adaa ku haysta. 3 casho ka hor waxaan sheegay, waxaan ku uri qofkii Somaliland jeclaa ee muwaadinka Somaliland ahaa ee qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo horumarkeeda jeclaa, arrin baa loo soo saaray. Saddex buurood baa jira oo dhaadheer oo ku yaalla waddankeenna: Buurta Shiikh, Buurta Surad, Buurta Daalo. Atagaana iska soo tuuraan. Waddanka Switzerland waxaa jira meel dadka isdila warqad loo qoro iska soo tuuro, buur baa jirta ku taalloo dheer. Marka wixii Somaliland jeclaa, ilma adeerayaan, saddexdaa buurood taga, iska soo laalaadiya.
May, ma jirto buur caabi oo la iska soo laalaadinaya, wallaahi ma jirto. Habeen dhaweyd waxaan dhegaysanayay niman meel ku doodaya, nin faqash ahaayoo in Caynaansho la yidhaahdo oo dee aynu garanayno taariikhdu iyo in Cali Dheeraa la odhan jiro Facebook, dee Ilaahay ogaa dee waxaanu ismarkin jirnay iyo dee wuxuu ka shubi jiray iyo waxa.
Dee gebigeedaba xukuumadda waxaa u dooda raggaad ogeyd, waa Shukuur, waa
Haa, wuxuu ku yidhi ninkii la doodaya, nin Dhulbahantaa buu ahaa, wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, dhegayso adeer, raggii dalkan lixijecladiisa lahaa ee muwaadiniinta ahaa iisoo dur," buu yidhi, "adiga kama wada hadlayno," buu ku yidhi. "Nimankii Habar Jeclaya, nimankii Habar Awal, ama waanu isdili ama waanu heshiine, dalkan qarannimadan ay ku suntanayd ee lixijecladooda lahaa iisoo dur," buu yidhi, "adiga oo shalay tobasaas ii ahaa oo aan ku garanayo Xasan Hibil tahay adiga iyo ehelkaaguba, oo maantana lacag urursanaya," buu yidhi, "oon Somalilandna dan ka lahayn, waxay dan ka leeyihiinna jirin, laakiin aan anigu idin ogahay ujeedadiina iyo lacag urursigiina. Dee waxaan kaala hadlaaba meesha ma taal," buu yidhi, "kaala sheekaysta." Ilaahay baan ku dhaartay, ninka hadalkiisa wuu igalay, ka waran. Marka waxa weeyaan sidii markuu Dawacalay dagaalku ka socday kabaha loola baxayay ee lalahaa anagu kuma jirno, sidii shalay markuu Qorilugud ka socday lalahaa anagu kuma jirno, sidii waxaan kugu idhi markuu ka socday Laascaanood lalahaa anagu kuma jirno, sida iminka muuqataa ee la yidhi Warsangelayow halkaasaynu inagu deris ka nahay oo inagaa isku oodahe hoostaynu ka shuraakoobaynaa, laami Xamar laga soo qaado oo soo socdo oo soo dhex mara meesha la yidhaahdo Boosa, meeshan.
Garowe iyo adduunkan iyo adigu Boosaasooyinkan iyo adigu Puntland uun soo dhex maro oo aynu inagu ka kala shaqaysano oo aynu inagu halkaa dee arrimaheena gaarkaa ka wada wadano inoo soo sameeya loo yidhi, ee loo qarsanaya, ee loo dhukusaya, goyaasha cadcad keligood loo qaatay, dadkii kalena loo ignore gareeye, laysaga reebay ee la yidhi sirteena yaanay ogaanin. Dee sheekadu way iska caddahay, ma garanaysaa? Somaliland waxa la yidhahdo waa lagaga takhalusay. Horta lagagama takhalusinayaanan odhan waa lagaga takhalusay, waa lagu talagalay in lagaga takhaluso, laakiin
Iimaanaya kaa dhex gale, waxaa la yidhi laba jeer halkaa midan kuugu daro walaa, laba jeer baa ninka loo ballan qaadaa, la yidhi inuu xaggaa madaxweyne ka noqday dalkan, inuu soo gebagabeeyo ugu talagalay.
Iimaaney,
Maya, inaad aan soo dhigay ii kaadiya, inaad aan soo
maya Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa bal isuga, isuga. Waa bal shaashadda way iga madoobaatee. Dadka hoosta jooga garaaca shaashadda, leef kolkana qarxiya, daynoo korka inoo geeya qolka. Waa mahadsantiin, ku socda.
Iimaan Ducaale, Iimaana, inaad waa ku salaamayaa. Su'aal baan doonayaa inaan kaa weydiiyo halkaa. Arrinku sidaa kale waa cad yahay, waan isku aragti baynu ka nahay. Mar haddii bahashii saa loo dhigay oo ma garanaysa ayay markii horena dadka reer Somaliland, Caabi baa hadda halkaa kelmad ka yidhi dadkii jeclaa Somaliland bura iska tuura. Walaal Caabi, horta taa kulama qabo. Somaliland cid jeceliba kuma noola. Hadday cid jecel ku nooshahay, wax waliba way caddaayeenoo muhbel kumay jirinini. Oo maalintii hore 60kii la qaaday waa layna gaaday, laakiin maanta laynama gaadin. Wax walba way caddaayeen. Dalkeena in la dhiibo shacabkeena ugu talagalay markay keenayeen dadkii ay ogaayeen wixii ay soo qorshaysteen iyo go'aamadooda ogaayeen markay u dhiibayeen, way ku talagaleen. Markaa taas horta cid jeceliba ma jirto iyo cid buur iska tuuraysa toona, ma garatay? Iimaan Ducaan soo noqonaya, su-aal baa weydiiyey Iimaanay. Haddii la yiri Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag Habar Jeclo ruul kuma laha nabadeed iyo mid colaadeed toona, dad baa lahoo maxay haytay wadda loo samaysanayaayo, ama Puntland ha wada shaqaysteen, ha israaceen, ama maxay tahay Laascanood ha israaceen. Innaga maxaa inooga yaala haddaynu Habar Jeclanahay? Ila innaga wadadeenu way xidhan tahay. Dadkan aynala aynu ishor joognay la isku keen diray, maxay tahay, aynu isgaraacnay ee colaadda la isu keen geliyana, innaguba maxay tahay deris iyo dhaleeyaynu nahay. Haddii Somaliland wixii la odhan jiray la waayo, inagu waddada miyaanaan furi karno? Inagu si gaara laba reer baynu nahay, intaynu u heshiino aynaan maxaabiisteenina doonan karin, maxay ahayd wixii aynu dadka ku wada noolaan lahayn aynaan inaguba ka shaqayn karin?
Inaadeer, halkaa waxa ku dhigay odayadaada iyo leadershipkaaga halkaa ku dhigay. Ninkan reerkan iminka xilka loo dhiibay, isagu wuxuu ku xisaabtamaa oo keliya danta reerkiisuu madax dhaqameed u yahay. Danta reerkiisa iyo halkuu bariisku ugu jiray, halkuu dhuunigu ugu jiro unbuu ka shaqeeyaa. Qaran kama shaqeeyo, Somalilandna kama shaqeeyo, waxbana kama gelin, Isaaqna kama shaqeeyo. Waaba adiga arkayo yidhahdeen dee ma waan wada dhalanay markii horeba, waa been baa la sheegaya, waa la isu hayqasay, waana midda ka dhaadhacsan. Caawa sheekadu waxay maraysaa haddaba, caawa sheekadu waxay maraysaa, waxaa la soo geliyo qolalkii ugu waaweynaa lagaga faalaynayaa reer Habar Jecel la yidhahdaa ma degaan meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa iskale reer Garxajis la yidhaahda inaga hira. Hayaay hayaay, eeg hadda, bal eeg, waa inaga si aan arrintan aynu inagu wadanaa keligeen ay inoogu madax bannaanaato, arrimaheenu ay halkaa inooga socdaan iyo baac mushtarkeennu waa reerkan. Dabeetana waa inaynu aynu meesha ka fiijino. Anigu ma aqaano Ceerigaabo oo weligeyna ma tegin, mana aqaano, laakiin kolley dee reera inaga midabaa dega oo anigu markii horeba aban uba aqaaniba inay iyagu degaan oo ay
May maqlaysaa, Iimaanay? May maqlaysaa?
Haa, inaad.
Gobolka Sanaag inta Isaaqu degan yahay ee degaan uu leeyahay waa 70% marka gobolka Sanaag la yidhaahdo Isaaqu intuu degan yahay. Isaaqa marka la yidhaahdo, reerka lagu yidhaahdo Habar Jecladu, marka Isaaqa la 70% iyagaa degan. Maydh markaad ka soo bilowdo, sidaa usoo soco, Ceerigaaba soo gal, sidaa usoo soco, Ceel Afweyn soo gal, sidaa usoo soco ilaa meesha lagu yidhaahdo kaalay, maxay ahayd?
Ilaa War Idaad.
Ilaa Waridaad dee halkan Sool ka soo galaan, saa usoo soco, si galbeedkaasoo dhan intuu ka tiri leegaya iyagaa degan. Soo waxaad garatay ma? Reerka Muuse Ismaaciilka le marka loo eego magaalada Ceerigaabo, Habar Jeclada degan iyo Muuse Ismaaciilka degan, haa, waa la odhan karaa Muuse Ismaaciilku way kaga badan yihin, laakiin degaan ahaanta marka la yidhahdo degaanka waxa ku badan reerka lagu yidhaahdo Habar Jeclada. War dhulka Isaaqu degaan kuu sheegay. Marka waa sidaas inaade.
Inaadan sidaa caabiyo waan u ogahay oo waan ogahay sidaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee waa ku qabsi ku qadimaysid baa socota, waana arrimo kaloo siyaasiya. Dee arrintan iminka Ceergaabo nalalama degay, annagaa iskale, iyo heshiisyadan hoosta laga watay Warsangeliga iyo maxaan dhahdaa sheeka budlaanaystigan iyo laamiyadan iyo dee waxaan meesha ka socda iyo odayadan laysu midhay iyo goyaashan cadcad.
Heshiiska Inaadeer bil ka hor baan sheegay inaadeer heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay wadadan in la furo oo dhaqaalahan laysu furo halkan deegaanka laga yahay, oo waxaan ku uri halkan wadadan irmaanaato, halkan ka socoto, haddii dahab la qodanayo iyo haddii isu socod jiro iyo wadadan u irmaanaato. Qaybta labaadna waxa weeye magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo awnar yaa ka ah Isu Ismaaciil iyo Warsangeli, labadaas weeye qodob bay ku socotaa.
Bal ka waran haddii laleeyahay oo 500 oo qolo weliba kuwii ugu waaweynaa ay furan yihiin oo laleeyahay Buur Madow baa ka dambeeyey. Shalay nin baa la qaatay sow meesha markii lagu dagaalamay, sow nin iyagaabaa la qaatay markii lasoo weeraray oo Warsangeligu qaateen sow oo maxbuus ahaan u qaateen. Haddii laleeyahay bal ka waran Buur Madow baa ka dambeeyey markii la yidhi adigu dee ilan waxba kama degtid oo Ceergaa shaqo kuma lihid oo shirka kasoo qayb geli maysid, loo diiday buu lacag ku bixiyey, isagaa ka dambeeyey dagaalka. Bal dad yaqaan dhibo ahuuno aan meel shishaba iska eegayna, hoostooduun eegaya, inaadir sidee loola noolaan karaa? Reer hoostooduun eegayon korba eegayno, xitaa qofka kale ee ajunabiga ah ee kasoo horjeedaan xitaa erey iska odhan karayn, sidee loola noolaan karaa? Maalin alaaliya maalintu halkaa Ceerigaaba dagaal ka dhacana waydun aragteen. Waxaa la yidhahdaa Isaaqow dhulkeena aynu xoraysano, Isaaqow laynaga qaadiyay dhulka, Isaaq baa leh. Maalin allaaliya maalinta qof Daaroodii afka usoo dhubee ula hadlan hayaa inaga ilaaliya Isaaq dhulka male inagaali reer hebel baa layna yidhahdaa bla bla rahu rah ragu rah rahu rah ragu rah ayaa la dhahaa. Inaadeer qoonkan sidee loola noolaanaya? Gebigooda waa rahu rag, waa raggu rah. Waa maalinta la arko qof Daaroodana dhilifkaasaa loo ruxaya, hayaay hayaa Isaaq inaga ilaaliya, Isaaq inaga ilaaliya. Maalinta lagu soo duulana wax ka baraq nuguli ma jiraan. Waar noo soo gurmada Isaaqow, dhulkeenii la qaadaya, Isaaqow, Isaaqow, Isaaq. Anigu waanba yaabayba, waanba ka yaabanba dadkan. Marka waxa weeyaan
Anigu xitaa siyaasad kalaan arkaa, mid kale. Anigu siyaasad kalaan arkaa oo maanta aanay kuwa Ceergaabo jooga iyo reer Somaliland midna ku baraarugsanayn intooda badan, waa iyagoo weligood ka hadlaya maan arag. Anigu waxaan arkaa reerka Harti la yahdaa inuusan Ceergaabo ka tanaasulin.
Oo siduu uga tanaasulay?
Anigu waxaan arkaa Ceergaabo.
Waa lagula heshiiyey. Waa maxay tanaasulkaad sheegaysaa?
Isig walaal, isig walaal.
Waa lagula heshiiyey calankii laga taago wax Habar Jecladan iyo laga qarinaya ama wax kalaa inay calankii ka taagtaan baa lagula heshiiyey, walaalo.
Isig walaal. Absolute, waa arkaa walaale, taaba istaraatiijiyaad kasii fog baan arkaa. Haddeer halkanay maraysaa in calankii lagula taagto oo sidii lalahaa waa Badhaxlig. Haddeer Badhaxley baa lagula soo heshiiyey, laakiin inaanay Badhaxley xitaa aanay wax sii shaqaynaya ahayn baan arkaa. Istaraatiijiyad taa kasii fog baan arkaa. Marka maanta aynu ogeyn wixii ka dhacay Laascaanood, Hartina uu doonaya Ceergaabo inuu qabsado. Waxaan filimo la jilaya weeyaan, Harti waa Harti. Anigu waxaan arkaa inay wadadaa maanta halkaa laga soo samaynayo ay tahay wadadii dhuunta ahayd ee Ceerigaabo si laba dhinac looga weeraro. Wadadii dhuunta ahayd, wadadii dhuunta ahayd ee hubka iyo tiknikada iyo saanada iyo ciidanku soo mari lahaayeen ee labada dhinac looga gela, maadaama hadda ay caro Harti ay u jirto Ceerigaabo 70 ama 80 kilomitir oo ninka dhaawacii sii dhimanayo oo aanay jirin meel iyo meel lasii maro, buurihiina ay niman argagixisii haysteen.
Haa, lagu qabsan.
Waxaa la doonayaa optionka koowaad in buuraha laga saaro nimankaasi, ma garanaysaa, ee waxa dowlad isku sheega ay usoo mari karto. Dabadeedna marka halkaa buuraha raggaa laga saaro, wadadaana lasoo dhammaystiro, dho halkaa laga soo galo Ceerigaabo bannaan oo ilaa Boosaaso iyo Ceerigaabo laysku soo xidho, dabeedna laba wado laga weeraro, dabeedna Hartigu ku hesho intay ka saaraan nimanka kan meesha jooga, intay ka saaraan ee isku maanta ile xaqlaanu noo Habar Jecla meesha male, intay kasoo saaraan maxay tay ka qabsadaan ay iyagu Hartigu qaybsanayaan. Anuu saasaan u arkaa, laakiin dee way ugu talagaleen baan u arkayaa, way ugu talagaleen dee mar hadday iyagu dhiibeeni.
Dee way ku raacsan yihiin Walaalo, way ku raacsan yihiin walaalo.
Balaan eegno.
Sawtan la dhukusayee lagaa xanqarsaday, maxaa lagaaga xanqarsaday? Heshiis lagu wada socdo weeye dee.
Haa, marka balaan eegno ayaha dambe.
Waa heshiis lagu wada socdo.
Qac Rijaalo halkaa ka soo jeeda baa hoosta marmaraya. Qac Rijaalo.
Soo qaba Qac Rijaal. Horta anu waaba ka yaabay reerkan Muuse Abukorne. Mar qura arki maysid iyagoo Ceergaabay, annagu ma naqaani, caawa oo dhan baanu qol saarnay Oo nalagu yidhi ya ma maayir ka noqotid, maad kan ka noqotid, maad keer ka noqotid. Markaasaan idhi oo maba degna miyaa? Afarna nagama degto.
Inaaranaba waa anaba waa degnaayo, waxa waanaa qaban karin.
Maayar ku-xigeenkeeda.
Afar aqal haddaad ku leedahay adeer, sidaad hartiga hartigu ka eebaad ka tahay baa la yidhi.
Eeg ina istabar. Dhegayso. Iimaaney, iimaaney, odayga Ismaaciil wuxuu ugu dhajisan yahay oo isagoo furaashkii meydka saaran uu weli ugu dhajisan yahay inuu ka ahaado maayar Ceerigaba, waa inuu ilmo Maariyaano la baraajeeyo.
Kuu taaga daray dhacday.
Haa.
Ya inuu ilmo Maariyaano la baraajeeyo uu yidhaaho 35 baanu haystay, midna 25 buu haystay, sidoodaan haysanayaa weeyaan. Marka Habar Jeclo, okay, haddaanay meelba kasoo gelin, sidee bay u noqdeen barasaabka? Baltaa ha la isweydiiyo. Habar Jeclo Muuse Abokor farbay.
Nuuray Nuuray, waxaad u noqotaa aas-aaskii magaaladan.
Dee bara saabku soo ka lala dagaalamaya caawa isagoo tacsi lagu soo dul qoray la sitay qolalka saaran maaha.
Xitaa maanta
Miyaydaan maqlaynin in inankan la sito oo la cunayo? Haa, mar allaaliya markii la arkay waxaa dee iyagu arrimahan ay dee hoosta kasoo toleen, ma aragtay?
Xitaa waxaa la isoo sheegay maanta ina liiste la sameeyey, rag la laynayu number one ka yahay ina isdabar, rag la doonayo ina la qaarajiyo oo weli Somaliland.
Berigii hore intaanay madaxweyneba noqon bay sii sheegeen oo yidhahdeen ninkaa maxaa ayeen inay dee cuni doonaan. Hore sii sheegeen.
Absolument, liisto lasoo samaystay buu number one ka yahay, number one marka reerkan.
Isaga iyo Inankan, isaga iyo inankan, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maayir ku-xigeenka ah iyo maxaayeen labadan suldaane, maxaa la yidhahdaa, Boqor Buur Madow iyo Suldaan Saciid, ragga calaamadaysan weeyaan.
Marka Habar Jeclo dee Muuse Abokor oo dhan halkaa ma degane, laba reer baa degan oo Durxmiin Muuse la yidhaaha iyo reer Ciido la yidhaahee dee amba xiniyaha isku gooya
Nuuray, may maqlaysaa? Nuuray, may maqlaysaa? Qalada fahmin adiga laftaadu. Ma degana laba reer, ciidoo dhan baa degan. Inaade aa khaldamin, wuxuu degan yahay maxaa lagu Yufle oo afaak buu degan yahay. Wax waxa degan
Waayo waxay ka hadlaysaa Ceerigaabay ka hadlaysaa, magaalada Ceerigaabay ka hadlaysaa.
Oo Yufle Annagaale bay yidhaahdeen, maadaa warba haya.
Ceerigaaba dhexdeeda caabi.
Xitaa Yufle waa lagu haystaa reerkii. Weligayna waxaan maqli jiray biciidaa Yufle dega.
Waan arkay iyagoo sheeganaya.
Yufle aa waabay de qolkii habartii kaasiyo niman waaweyn oo dee aqoon-yahan sheeganaya, wallaahi billah ayaa waxay ku leeyihiin.
Miyaanad arag oday yaroo maxaa hayeen xanuunsanayo meelahan ka caytama oo magaca maxaa Yufla soo qaatay? Hadda gebigiisa wuxuu ku leeyahay Jiidali buu kasoo jeedaa oo waa reer Jiidali, haddana Yufla wataa.
Haa.
Adduunka Ilaahay waad yaabtaa.
Maxaa idinku ku talin lahayd arrinkaa markaa dhinac walba ka eegtaan, angal walba ka eegtaan, ila daduna hadda saaxiib caqliga halka saaran?
Anigu waxaan doonayaa anigu waxaan doonayaa
Maxaa habar jeclo habar jeclo maxaa ugu talin lahaydeen habar jeclo?
Dee Habar Jeclo ha tashato in adeer, Habar Jeclo ha tashato, ha tashato.
Okay.
Habar Jeclo waxani waa doqoniino weeyaan.
Eeg midda
Dhulkeedii baa iyadoo nool laleeyahay, maxaa dhahday?
Dinaaro baasambuur baa iskale Yufla. Maxaa reerkaa kale isku daba qoraysa? Anagu ma naqaano. Ceergaabadan laguu sheegayna maxaa Udurxin Muuse aasaasay, ninkii Antonio Mariano la odhan jiray baa aasaasay, iyadoo maxaa tuulo reerkooda ay degaan ah isagaa magaalo ka dhigay. Marka beeraha fakadee social mediaha laga samaystay ee la leeyahay wa annaga iskale, annaga iskale, anigu garan maayo goora yeesheene iyo dadkii goobka deganaayoo lagu soo raray. Waxaas waxa weeyaan beenahan waxaan ku yidhi 10kii sannadood ugu dambeysay la sameeyey bay ka mid tahay.
Ceerigaabaan tegey Kowdhaha maalin dhaweyd.
Hay.
Waxaan doonaya inaan Daalo soo arko oo aan isku soo sawiro oon Daalo tago. Daalo ciidankii baa iga soo celiyey, qaranka lalahaa ciidan qaran baa jira ayaa iga soo celiyey oo waxay igu yidhaahdeen reerkii lahaa baa ku shiraya, reerkii lahaa baa ku shiraya. Been idiin sheegi maayo, Ilaahay baa igaga sarreeya inaan been idiin sheegaynin. Dad waxay tihiin
Oo mareer gaalo baa leh, mareer gaalo.
Hadda waa ciidankii qaranka, waxay kule hadda waa ciidankii qaranka, maaha dad shacaba. Baa istabtii
Laakiin Fuad Calay soo tii la gubayba maahe aynu garanayno. Hadda iskaga dambeeyey.
Waa maalintii la gubay, maalintii ka Maalintii ku saddex ahayd ee ka horreysay weeye maalintaan tegey. Waa maalintii la gubay, maalintii ka horreysay ee ku saddex ahayd bay ahayd.
Waran.
Baabuurkay baabuurkayga istabta markuu Iga suga hadalka.
Xaasidnimaa loogay waxa Soomaaliyana ka dambeysay.
Baabuurku istabta markaanu soo istaagnay, aanu ciidankii qaranka salaanay ee aragnay ciidankii Somaliland salaanay, aanu ku nidhi, nugu yidhahdeen xagaa ku socota? Waxaanu ku nidhi Daalaanu ku soconaa, waxaan doonayna halkaa inaan waxbaar soo warwareegno, sawirada ciyaal baan wataa aan dalka baraya baan ku odhi, aan doonaya inaan dalkooda tustuso. Waxay igu yidhaahdeen naadeer lama tegi karo, waa ka xunnahay. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Waxay yidhahdeen reerkii lahaa baa ku shiraya. Reerkii lahaa ma Somaliland baa la odhan karaa? Reerkii lahaa baa halkaa jooga ee cid kaloo Somaliland dari ma mari karto. Anigu taasaan soo arkay. Waxa marka waxaa dhacday inaan marka iska soo noqday.
Buuruhu Goormay reera yeesheen?
Waan iska soo noqday, waan soo noqday, magaaladan ku soo noqday. Waxaan la hadlay ina Istibar baan la hadlay. Waxaan ku idhi maxay say ku dhici kartaa ina Istibarow annaga oo dalka iyaga Somaliland joogna oo ubadkii dadka dalka u dhashay wadna oo doonayna inaanu soo barno dalkooda oo dalka jeclaysiino, In maxay ahayd nala yidhaahdo halkaa ma mari kartaan, halkaa ka wareega ama iska noqda, halkaa dadkii lahaabaa ku shiraye, say u dhici kartaa? Dabeedna inaystabar baa yidhi anaa la hadlaya, reer baa ku shiraya, reer baa ku shiraya, anaa la hadlaya, istabta markaa berri taga. Meeshii buu habeenkii naga wasteeyey. Waa hadda waa ninkii gobolkaba haystay. Ciidankaana nagu yidhi ninka gobolka haysta amar ka soo qaata. Ciidanka meesha jooga laftiisaa nagu yidhi ninkaa waraaqa ka soo qaata iyo ogolaansho ee gobolka haysta iyo bara saabka iyo maxay yaadeen iyo ka ku maxay yaadeen iyo ka ku xiga, labada isaga hooseeya. Dee habeenkii oo dhan annaga inaanu annagoo dumar iyo carruur ahoo doonayna inaanu dhirta isku soo sawirno ayaa habeenkii oo dhan waxaana looga baryayay aroorta inaanu mari karno meesha. Idinkuna wax kalaa ka sheekaynaysaa baniyo iyo daal baa la wada leeyahay iyo isaaq baa la wada yahay iyo waxbaa laysu yahay baa laga sheekaynaya. Mararka qaar ma jeclin inaanu meelaha hoos u galo, laakiin waa aad baan uga yabaarsanahay Somaliland la sheegaya inay jirto iyo inaan jirinba.
Horta meeshan Ceerigaabada la yidhaahdo markeeda u horeysaba meeshu Somalilandba ma ictiraafsana, waayo anigu 100 jeer baan arkay dadka meeshaa kasoo jeeda iyagoo le Somalilandba ma naqaano. Markii dagaaladu ka socdeen Soolna, waxa weeyaan ninka Sool kasoo dagaalama isagoo dhiiggiisii iyo qorigiisiiba wataba ayuu soo gelayay meesha, oon cidina sidaa loo wada arkayay, oo ciidamada iyo hubka iyo waxaan ku ihi saadku ka bixayay, oo aad moodaysay dadku inaanay uba damqanaynin ciidamadan lala dagaalamayo iyo dagaalkan Somaliland lagu soo qaado, iyagu ay nooc kale yihiin. Marka waxa weeyaan iminka iyo danna dee sheekadoodii awalba gooni goonida u taagnayd ee aanay Somalilandba u qurqursanayn bay qoladii dee ku leefleefayaan ay awalba leefleefi jireen. Laakiin dadka dee deegaanadaa degay taladu u taalaayeen iyaga ahayn bay taladu u taallaa, ha tashadaan. Ninna goofkiisa cidi ka qaadi maysee, nin waliba waxa weeyaan meeshiisa uu isagu leeyahay ha u tashado, ha horumarsado. Somalilandna dee waxa weeyaan Somalilandnimadu dee dadka reer Somaliland ee Somalilandnimada jecel bay ka godaayee afar afar koone kala deganaya, afar maxaan dhahday Somalilandnimada kasoo horjeedo cid kale leefleefaya inaad waxba u noqon maysa hadday Somaliland inteeda kale isku duuban tahay.
Haya, ciidanka qaranku afkiisa miyay tahay inuu dadkiisa ku yidhaahdo halkaa reerkii lahaabaa ku shiraya ciidanka qaranku arrinkaa?
Ma Ma ahayna waxoodii bay ahaayeen meesha
Waa ciidanka iyaga ku noqdee. Anigu su-aal baan doonaya inaan la weydiiyo.
Ma inaad yaris waan ku yar soconaya inaad iga raalli ahaado.
Waa kantaroolkii weeye oo ciidankii dadkii ciidanka joogaa.
Dee anigu waan sugayay, maxaa ahay walaal?
Haa, maya, waa de anugu mabaan hadalay. Inaad waan islaamaya dhammaantiinba.
Ay, anigu maan hadlo, waan sugayay.
Haa, hablaha kusoo yar noqnoqda haddaaya waan iga raalli ahaw adigu. Waxaan waa runtiina in adeer horta inaadeer waxaad moodaa magaraysa meesha inaan Somalilaannimada inaan la barinba dadka meesha jooga oo aan lagu dhejinin dowladdan iyo meesha ka mid yihiin. Waa runtiina imkaa inantaas waxay tiri dadkii oo dadkii soo qashay baa kusoo noqonayay oo haddana ku dabaaldegayay. Haa, waan maqlay, waa khalad. Waxaa kalaan maqlay inay isdhuubaan bay ahayd haddiiba taasi ay jirtay oo dee dadku anu waan maqlay taas. Waxaa kalaan maqlay waxyaabo badan imika halkan ka sheegaysan oo aan hore u maqlay. Waxaan maqlay bilmetal qof baa ay ka dilayaanba nimankaas, nimankii oo weysiisiisan oo yacni meesha baa dadna lagaga soo laayay ayaa waxaa reeraha qoladaa imika dee ay magarasa wadanka haysta ayaa waxaa layidhi qof ay ka dilayaan waxaa xabadii waxaa layidhi sidii wax ay iska qaranayaan kuwan kale walaalahoodii meesha la degana deegaankooda ah ayaa waxay qofkii jiidayaan. Maya, muu dhiman, may dhakhtar Hargeysaa baan goyn, hadda u dhintayba dhakhtar Hargeysaa baan goyn, hadda xalay bay aasin habeen madow. Waxaad moodaaba kuwa la jooga inay cadowgooda yihiin, halkay ka weheshan lahaayeen, ay iyaga ka soo xigsan lahaayeen, ay wada difaaci lahaayeen. Markaasay de noqon lahayd Ceerigaabo haa meel loo dhan yahay haddii la is adkaynayo. Laakiin dad walaalkaaba aad maxaa ku dhahday ka qarsanaysa cadowgii ku dilay, aad leedahay miyay dileen? Haa, waxba malehe, doorashana soconaa yeelkadiisa. Miyay dileen? Haa, iyayn arkin kuwii kale waa kuwii hadda walaalahooda ahay meesha la deganaa. Markaa kuwii kalena dee way aamusayaan, naafkunba gacanta saa u saarayaan, waana yaabsan yihiin dadka kale meesha la degan, reerka kale dee walaalkooda ee walaalahooda. Marka arrimo badan.
Inadeeray, halkan markii dagaaladaasi socdeen rag waaweyn oo waxaan ku imika muwaadinimadu aad moodo inay biyo dhigtay, tulnimadu aad moodo inay biyo dhigtay, sidii u hadlaya aad yaabaysa imika ayaanu ku wada kaftami jiray. Waxay nagu odhan jiray mataqaanaa 20 haddii la dilo iyo
La dilo, waka waka.
Haddii 50 lagu dilo, waxaan ku anagu xaggooda u jeesan mayno.
Ma dhaqaaqay dee
Cadda gudaha ba yidhi inaadir caabiyo hadalkaa caabiyo waxaa yidhi cadda gudaha yidhi.
Aniga hablay saaqa ka mid ay igu yidhi, waxay yidhaahdeen maydka, waxay yidhahdeen cawda maaragta la goglado ee adag ee qandhafsan ee waxay dusha lagaga waraya web yaa laga qaranaya. Waxaa laga qaranaya qofkii cid u xigay ee amba u aari lahaa, amba ka hadli lahaa, amba arrinkaa ka dhidhihi lahaa ee walaalkood ahaa ayay ka qaranayaan. Beb war qofkii mee, hebel mee, hebel dhakhtar Hargeysaa baanu geyno, xalay watii gaadhle guura galay. Haddaba waa qof dhintay aaseen, waa tabta inanka inankaasu sheegayo ayaan dadkii yidhi waan dul taagnayn baan arkay. Iyo reerkaas waxay samaynayaan fajicisiya ama kaag baa nagu dhacay bay yidhi, ama kaag sani waxay gacmaha saa wada laabanay, aan saa isu egeegnay, harara eegnay, aanu yaa waxba ayna haysteen, hebel masaasuu ku tegey. Haa, marka xaaladda sidaasa walaalo, xaalad maantana waad iga arkaya, haa, maantana waad aragtaa, maantana reerkii inta dadkii meesha wada degnaa la dhammaystirin ayaa inta bar meeshii marmarayaan. Waa yacni wax kasta oo xumaanoo samaynaysaan iyo waxaa walaaqaysaan ayaan laydinla ogaanay. Marka imika wuxuu yidhi inankan intaa kortaan meel u buuro iska soo tuura. Inaad buuro iska soo tuuri mayno, aan tashana inteena kale, waa arrinteeda iimaani, aan fadhiga ka kacno. Dadkeena qurba joogu, dadkii qolqoljoogga ahaa ee weliba shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa, aynu raashin meel u dhignay maadeerayaashayo.
Su-aashan sug inaad adaa ku haysta su-aashan, anigu waxaan u keenay baan idiin sheegaya.
Waan ku fahmayaa, waan ku fahmaya, waad cajiibsan tahay.
Inaadeer suga, su-aashan waxaan u keenay idiin sheegaya. Waxaad moodaa 7dii sano ee ugu dambeysay inay soo kordhaysay, soo kordhaysay. Waxaad moodaa iimaankii Somalilandnimada iyo iimaankii muwaadinimadu inuu ka lumay dadkii.
Inuu naga tegayba.
Ha, soo waxaad garatay ma dadku markii hore waxay qabeen iimaanka Somalilandnimada, waxay qabeen iimaanka dalkooda, waxay qabeen iimaanka walaaltinimada iyo qarankooda inay jiraan iyo dhulkoodana aaminsan yihiin. Waxaad moodaa taasi inaad muddo laga siibay dadkii, oo dadkii qabaayil la geliyey, oo dadkii cunfi la geliyey, oo dadkii dabeetana la geliyey wax kale. Bal TikToka soo mar, dan wax ka hadlaya dadka ka dhaxaysa arki maysa.
Ma jirto, ma jirto. Anigu waxaan dhihi lahaa caabiyo dadku intay hadda anaga ganacsatadu inaga reerkeena maaha. Ganacsatadu waa nimanka ictiraafka la sheegayo ee inoo fiican ee dee dadba uu saa ugu wada dhalalayo, nimankay naga hor joogaan aaminsanay anigu. Ganacsato, nimanka kale dhaxsaanta iyo nimanka maxaa ku dhahdaye siyaasiyiinta, inaad shacabka ha ku kaco. Shacabkuna wuxuu cunuu baahan yahay dukaanyuu furaani, dukaanka yara biriqle afkaa loo xidho. Shacabku markaa wuxuu cunuu baahan yahay raashin aan u miisno 5 bilooda, 5 biloodo raashina inaad ira shacabka u dhigno. Waxaan si aynu yeelo kala garan mayno. Dabeedna aan idhaahdo dalkan amba hogaansanaada amba na dhaafa, ganacsatayna dhaaf oo annaga makhaayadu naga dhex furaan mayso, koob shaahaadna laga shubi maayo waddankayga. Ganacsatayna dhaaf, dowladayna dhaaf, ma shaqaynaysid.
Diyaaradihii bay iska joojin kari laayihiin si ay
Diyaaradaha salibka ii sheegtay
fiisaha u ogolaadaana ma raashin baynu xidhi karnaa? Diyaaradihii baabay iska joojin kari laayihiinoo ay odhan kari waayeen amar dambe intuu kasoo baxayo Dalka iyaga diyaaradnimo kama soo degi kartee.
Shacabkeenu waa masaakiin. Inaad shacabkeenu way rabaan, laakiin shacabku waa masaakiin. Aan shacabkeena aan wax tarno, shacabkeena aan raashin u miisno, 6 bilood oo raashin reer walba aan u dhigno, dabadeetna waxaan aan iska fujino macal ganacsatada.
Asalaamu calaykum.
Dabeedna aan idhahda ilaa aa warkayaga maqashaan annaga nishaah naga dhex sugi maayo aan idhaahno.
Warniyey, dhibaatadu xaggay maalinta dhacday Xag ku kaadi bal British walaal barnimoon wuxuu sheegayaa horta waxay nagu noqday dhibaato camiiqa camiiqa.
Asalaamu calaykum. Walaalayaal malis maqlaa. Maanta oo dhan baa haysataa ka bixi markaa.
Eeg nabarka u kaadi British walaalo, eeg nabar baa inagu dhacay. Nabarka inagu dhacayna inaan dusha ka dhaydhayna maaha, waa ina infectionka hoosta halkuu camiiqa ka yahay laga soo guro oo laga nati waaye, la nadiifiyo, kabacdina maxay ahayd ay meegshu bogsato. Reer Somaliland waxaa lagu furay waxa la yidhaaho lavage de cerveau amba ideology jadiida oo reer reer lagu sameeyey oo laga dhaadhiciyey cuqdad ah reerbaana wax loo ogolayn iyo reerbaa kursiga laga qaadaya. Markaa dhibaatada reer Somaliland ee la iskugu dhiibay nabarku halkaasuu ka taagan yahay. Dadka wadaniyadiibaa ka tagtay, because Ilaahay muxuu yihi? Laa in Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa laa yuqayiru maa bianfusihim. Markaa aayaddaas ayaa reer Somaliland qeexaysa, nabarka hoosta yaha laga soo maydho weeyaan. Ku soco.
Horta waan islaamayaa, bal maanta oo dhan baa haysateen oo kule dee marba dhinac u kixisan bahasheena. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Kole waxaa waaye mawduuc kale ma jire, waxaa wadaan falanqeyn baa wadaan, arrimaha meesha ka soconaya ayaa falanqeynaysaan, ama sanaag ha noqoto ama dalka ha noqoto ama xukunka iyo dowladnimada maanta Somaliland ka jira ha noqotee, arrimahaas baa kolley falanqeyn ku wadaa. Baashii horta waa yar dee way socoto dee falanqeyntiin iyo haddana xaggii qabiilkii iyo xaggana baa usi baashii ay hawsi hoos hoos baa ugu dhacdhacday. Haddaba hal kelmadaan idin odhanaya horta meel arrinta xagga reerka labada reeree dee ka hadlaysaan marka la eego, waliba reerka khaasatan Habar Jeclo ayun baa kelmad idinka odhanaya. Kelmad baan idinka odhanaya. Kelmadda idinka odhanaya waxa weeye, horta waxaan idinku aydan dee samaynin may dhicin. Inaa maanta dee cabasho iyo kolley anigu aragtidayda, anigu waa sidaan u arko.
Habar Jeclo ma waxaanay reer Somalilandka kale samaynin bay samaysay?
Horta adigu yaa tahay? Adiga aan ku ogaano intaa tahay, yaa tahay?
Maxay samaysay Habar Jeclo markaa?
Caabi weydiiye, caabi weydiiye.
Kaadi bal horta inankan annagaa garanayna. Bal hablow, anaa inanka weydiinaya wax Habar Jecla samaysaye. Had iyo goorale waan maqlaa Habar Jeclaa wax samaysay. Isug inaadeer dee mee hadalka aad wada tiri inaadeer Habar Jeclo.
Hadalkaa dhamaystir suga.
Subxaan Allah, dee inaad waad yara kulushahay Habar Jeclo.
Xaggaad u daryeelaysaa?
Bal waa ku soco ilmaa reer, bal anaa inankaa la garnaqsanaya, iska daaya, bal ku soco inaadeer.
Nala garnaqso, waa in nala garnaqso, waa nala garnaqsanaysaa, balna warkaasaad ay ku caddaanaysaa. Waxaan meesha ka socda qayb baa horta.
Waynu wada garnaqsanaynaa, shaashadana inoo garaaca, inoo sheeg.
Ahayd waxaa meesha ka socda, iyadaana abaabulkan iyo hawshan ka qayb ahayd. In allaale intii ku matalaysay ololaha waxay ugu jirtay hawshan ololaha ugu jirtay. Maanta inay cabato oo maanta la qayliyo oo halkana wax ka soo dhaceen iyo halkana wax ka soo dhaceen, anigu ma qabo. Waayo de meeshii aad adigu martay ee odaygaagu maray ee siyaasigaagu maray ee shacabkaagu maray, maanta inaad ka qaylisa horta anigu waxa weeye marka la eego dee anigu ma qabo in maanta laga qayliyo. Halkaa waxaa ka magacaabayseen, rag baa ka magacaabayseen oo lahaydeen waxay ku jiraan liistay ku jiraan. Haddii arrintaa lagu fuliyey, haddaan lagu fulinba, iyagaa maray. Barasaabka Ceergaaba jooga waa nin shaqadiisa wata. Anigu ninkaa ceeb uma hayo, wax ceebaan u haya ma jirto. Haddii arrintaasi dhacdana oo ay sheegaysaan ay dhacdana, waxa weeye waa arrin dee ay qayb ka yihiin kuwii ku horka adiga hormuudka ku ahaaye cimaamadaha sitaye halkan maraye lahaa dekad qalalan baanu samaynaynaa, halkanaan dekad qalalan ka samaynaynaa. Maye, xaggee qabteen?
Inaadeer hadalka soo dhig, maanta oo dhan ha ku rakaadane. Ma fiicna hadalka in lagu rakaato. Hadalka soo dhigo, hadalkaaga boyn iyo xubin u yeel, xubin u yeel.
Waa idinka Baxayaaba, wada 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 ka
Maya, ha bixin. Eeg inaadeer, eeg, eeg, eeg horta inaadeer, eeg dee marad baatiin reer Somaliland oo annagu dad maradana awood uma hayno. Hadalkaaga u yeel xubin oo soo dhig, annaga dad marada awood uma hayne.
Muud buu gale, ku soco, maasha Allah.
Waayahay, bal horta inankaa su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, Habar Jeclo waxa gaarka eh dad badan baan ka maqlaa reer Somaliland.
Adigu aragtidaas ka hada, aniga wax su'aalaha weydiin.
Eeg, maya, eeg, aragtidayda ka hadli maayo. Eeg, reer baad inaadeer eedaysay, eeg, reer baad eedaysa, eeduna wax fiican ma aha. Waan arkaya baraha bulshada reerkaa Habar Jeclo xabaarti miltaar baa reer Somaliland ka dhigteenoo kuwii horena iyagay cay u haysteen, kuwa maanta jooga iyo kuwii ka tegay xilkuba saasay baraha bulshada u taagayeen. Ninkan iminka inala hadlayna nin yar maahe, waa nin weyn oo weliba odaya. Bal inaadeer waxaad noo sheegtaa, qofku maaragtay waxa lee nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Habar Jeclo waxay sababta u tahay dhibaatada ay samaysay ee sababta u tahay adaa noo sheegay. Waxaad tiri siyaasigaagii iyobaa tiri iyo suldaankaagiiba hadalladaada way ku jirtay. Inaadeer haddii aad ka hadlayso Cabdiraxmaan Ciray Habar Jeclo dooratay, haddaba anaa kelmad runa kuu sheegaya, dhegeyso. Cabdiraxmaan Ciro horta marka ugu horeysa waa nin Somaliland dara in la doortana xaq iyo xaquuq dad dastuurka Somaliland baa xaq u siiyey, waana nin reer Shaxisixaaqa. Marka ugu horeysa horta taa faham. Marka labaad, Suldaanka guud ee reerka la yidhaahdo Habar Awal way dooratay oo Suldaan Xasan buu ahaaye. Taas weeye horta marka ugu horta qabso haddaad saldanad ka hadlayso weeye. Haddaad ka hadlayso siyaasi, siyaasiyiintaada Ismaaciil Yaraa u weyn oo wuu doortay 7 14-kaa sane ee Cabdiraxmaan uu mucaaradka ahaa. Inta aan hubo horta 7 sano waa la socday. Taasina waa qodobo qabso inaadeen. Secondly, haddaad ka hadasho daa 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 inanka yar iska daa, fadhiiso halkan, halkan fadhiiso. Okay, haddaad ka hadlayso tijaar iyo nin baa lacag leh, tijaartaadu both of them, hadday tahay ina Oomaar iyo haddii ay tahay
Dee maasha Allah, aan ku qabta dee.
Haye.
Dee ninkan waa nin Habar Jeclaa.
Ninkan Habar Jeclaa?
Haa, ninkan waa nin Habar Jeclaa wey.
War British waa habar jecla maaha. British ma habar jecla, ma habar jeclaa?
Haa.
Dee bas wey, hadduu habar jeclaya maxaan ku haysanaa reerka Habar Awal waxaa
Haddaa muxuu lahaa idinkaa lahaa dekada qalalan baan samaynaynaa.
Eeg horta, eeg.
Weligay ma arag.
Ninkan eeg.
Ninkan weligeyba maxay wuxuu hadlaa reerahaas kale, maxaa Habar Jeclo maaha nagu
Bal hadalka bilmariiday, eeg eeg, hadduu nin habar jeclo yahayna, dee anigu ma qabo waxaan habar jece, waxaan dadka kale oo reer Somaliland samayn inay habar jeclo samaysay.
Habar jeclo qarameeyey habar jeclo, habar jeclo badan baa isqaramaysay doorkan.
hadduu yahay Dee inaan hadalka ma dee waayahay, hadla oo bal dee hadalka anigu waan idiin dhigay bay haddaba ku socdo.
Ma isaga
Anigu waxaan doonaya eeg Eeg, anigu horta reerka horta eeg, reerkaa Habar Awal dee yacni waxa way hadalkaa way yidhaahdaano, haddaan idhina kelmadaasaanu idhi, waana sorry, maadaama inaan meesha saarayn inaan hadalkan ku idhaahdaba.
Isaga.
Anigu waxa ninkan anigu Habar Awal baan u aqaanaa, hadduunan ahayn xaal baan kelmaddaa ka bixiyey, laakiin hadalkaa way yidhaahdaan, waana doonaya qof Habar Awal ahoo tol ah oo hadalkaale inaanu halkan ku garnaqsano ama meel kaleba. Ujeedadaydu anigu horta sidaasay yahay. Hadduu se habar jeclo yahay, war anigu habar jeclo waxay samaysay aan dadku samayn ma garanayo, waana ka baxay, kuna socdo.
Maya, inankan waa inan Habar Awala, isagana weydii de, waad weydiin kartaa. Aniguba waa Habar Awal baan u aqaanaa inankan.
Inaad ninkaas waa nin Habar Jeclo, nin Cibraana weeye ilmaade.
Ma isaga weydii, waa kaasa imanka.
Dee waa kaasaa la weydiiyey inaade.
Horta imaa real.
Isa sheeg inaadeer, isa sheeg.
Horta dee waa dee caaba baa idin sheegay. Horta dee anigu nin horta Habar Jecel ka mid ah baan ahay, Habar Jeclaan ahay, nin Cibraana baan ahay, nin reer Cabdallah baan ahay. Almuhiim waxa weeye anigu waxba Habar Awal horta dee Habar Awal waxaa igu malaysaan u garan maayo.
Iyada reer
Haddii dee runtii xaqiiqadii runta haddii la diidana, waxa weeye wax ka xun baa dee la yeelaa. Adigoo dagaal kugu socdo oo tuulooyinkaagii dagaal ku socdo oo xaaladaad ku jirto Ilaahay og yahay, ayaad waxa weeye xusbi
British, eeg Britishow, eeg Britishow, eeg, anaku dumar
Wallahi waa necbahay hadalka in laga dhex galo, waa necbahay.
Dhegayso, dhegayso, anaku dumar baan nahay oo dahabkayagii baan dhignay sidaan idii xorayno.
Yaa siisay dahabkaaga? Yaa siisay dahabkaaga?
Adigu maxaad qabato? Qoriga ma qaadato, faronta ma tagta intaad anaka xagga niicda nooga helaysid.
Dahabkaaga yaa siisay?
War qoriga ma qaadato, ma qaadaday, anaku dahabkii baan dhigno, naftiyo maalkii baan dhignaye.
Yaa.
Adigu
Oo yaa siisay dahabkaaga markaa? Dahabkaaga yaa siisay? Yaa siisay dahabkaaga way?
Raggiina daafacayay baan siinoonu biilinoonu wadnaye.
Oo raggii ku daafacayay si cunaa la iskaga duubay arkaysa, soo tii cunaa la iskaga duubay raggii ku daafacayay ee dal
Waar maxaad qabatay?
Naa inanka daaye, dee inanka daaye, reerkiisu canaananayaa. Halow, halow, naaheedhe, hablahow, hablahow.
Wiilkaadi
Dee inanka daaye, inanka daaye, inanka daaye. Hadduu habar jeclo canaantay, habar jeclo se yahay, dee ma qaldana, anigu saan qabo.
Eega, dhegeysteed madaxyaan runta isu sheegnay baa la qaad. Eeg, haddii la yidhaahdo doorasho oo doorashadii halkaa ka dhacday la yidhaahdo doorashadii Somaliland laga hadlayo, haa, doorashadii Somaliland dadka Somaliland jooga way wada doorteen Cabdiraxmaan, oo eedu tahay Cabdiraxmaan baynu dooranay oo qalad ku gallay.
Ma hadli karno, haa.
Ha suga inaadeen, laakiin innaga maxaa eedda inoo soo jeedaya? Dadku way wada doorteen, waana la wada socdeen Cabdiraxmaan in la doortana way doonayeen dadka Somaliland degan majoritygoodu, oo isbeddel baanu dooni lahayn haddii salaadin yihiin iyo haddii ganacsato yihiin iyo haddii wax kale yihiin. Laakiin innaga eedda waxay noo soo jeedaya afar oday, afar oday, suginaade, afar oday oo salaadiina oo salaadiin isku magacaabay ayaa mikrofoonna qaatay, oo markii horena arrintii dhexdhexaadinta galay, Oo arrintii dhexdhexaadinta Somaliland oo dhani ka aqbashay. Markii Somaliland ka aqbashay, halkaa inay fadhiistaan ba hedo dadka dhex u noqdaan, inay run isu sheegaan baa wanaagsan, oo halkaa fadhiistaan oo yidhahdaan doorashada sidai u dhacaysaanu daawanayna, ciddii cid u codaynaysaana u codeeya, qofkii hoosta ka taageerayaana ka taageeraan. Laakiin mikrofoonnay qaateen, mikrofoonnadaa ay qaateen ee hadleen baa eedda u keenaysa, dadka kaleba hoostii ka wada codaynaya.
Iyo hordhacii natiijada ay sii sheegeen.
Ha, marka eedda waxaad leedahay waa inaad qaadataa, wixii lagula leeyahay ee ay ka duwanna de waa inaad iska ridi kartaa. Ilmaada reer mikrofoonada ay qaateen qalad bay ahayd intay meel istaageen ay mikrofoonna ku hadleen. Laakiin haddii la yidhaahdo doorashada Cabdiraxmaan ma la doortay mise lama dooran, oo eeddu tahay maxaa Cabdiraxmaan loo doortay, Cabdiraxmaan xusbi buu ka tartamayey, muwaadin Somaliland buu ahaa, kartidiisa iyo wuxuu qabanaya waa dhinac kale, laakiin dastuurka xaq u siiyey shacabka Somalilandna. Goobihii laga codeeyey wada eegadee, galbeed ilaa bari, salaadiin ilaa ganacsato. Taas dee markaa shacabkii intii codaysay ayaa eeddaa wada yeelanaysa haddii xumaanay ka timaado. Laakiin innaga eedda waxay noo soo jiiday oo inaguba aynu dhaliilaynay inay mikrofoonna qaataan ma ahayn. Halkii misteega ku galayna waxay ahayd dhexdhexaad bay haayeen arrintii la dhameeyey ee doorashada in la isku qabto ee halkaa waxaan ku yidhi sharciyada la mariyey, halkaa inay fadhiistaan bay ahayd oo guurtii Somaliland oo ixtiraamaysa bay ku joogaan bay ahayd. Waxay gaar u taageeraya waa meesheeda hoos u taageeraya.
Dee midda kale godob siyaasadeed bay inaad darna geliyeen, soo ma ogida muuqata.
Waxa garateen maaha. Marka eeddu waa intaasun inaade.
Waayo, mawduuca halkaasaan kaga gudbaynaa. Waayahay, mawduuca kalaan soo gelaya xagga dowladnimada.
Maanta dhan baan sugayay, maxaa ayaan.
Anigu waayahay.
Anigana laba kelmadood si maya daaya, inanka daaya, inanka daaya.
Maxaa ayaan aniguna aan hadlo, waryo Ilaahay yaqaan, maanta oo dhan baanu joognay. Dee caabiyo maxaa ayaan hadli karaya?
Waa laga layga Bal sugin adeer, in adeer sugin.
Meesha waan iskaga degaa. Inaad maanta oo dhan baad hadlaysay, maxaa hayeen?
Balwad waay.
Waryo Ilaahay yaqaan.
Inaadeer Yohan sii inaadeer maanta oo dhan mee hadaloo waxaan ku yidhi si usoo
Ku soco, ku soco, bal ku soco.
Dee maanta oo dhan baan idhi xisaab kolba qofka xagga dambe ka yimaado unbaa hadlayay.
Soco waa inaad
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Eeg, waxaan maqli jiray been fakatay runimo gaadho. Afartan oday ee aad reerkan hor wadaan Habar Jeclo, inaad aad iyo aad baad ugu qaldan tihiin. Idinkaa ku qaldan, kuwan kale maxaa hayeen odayadan soo riixaa qaldan ee maxay markay reerahooda iyo salaadiintooda kasoo fogeynayeen uskagii ay masmarmariyeen. Afartan oday maxaa hayeen waxaan kuri shaabadda kasoo dhigta. Mid baan kuu sheegayaa, 2 wiig markii maxaa hayeen raggaas ay hadleen dabadeed, waxa isku yimid in allaaliya intii Habar Jeclo ay lahayd salaadiin iyo cuqaal iyo ma garanaysaa maxay raggoodii, maxaa la dhahdaa, caaqiladoodii iyo wixii oo dhan, oo welibana maxay qaar badani ay wakiil ka ahaayeen suldaanka guud. Way hadleen, shir bay qabsadeen, shirkii maxay qodobay ka soo saareen. Maalin dhaweeda ugu dambaysa baan xitaa maxay wallahi aan maaragtay aan soo dhigay haddana. Waxaan garan waayey raggaa waxa weeye raggii Habar Jecle magaceeda ku hadlaayay, Habar Jecle magaceeda maaragtay matelayey ee ka socday maxay suldaanka guud. Sababta maxaa raggaa hadaladooda inta la tirtiro afar odayoo maxaa ahaayeen aan keligood jirine reero kale la shirayey hadaladooda waxa loo soo qaadanayo oo siyaasiyiina, anigu dee maa fahmin. Oo welibana maxaa reerka Habar Jecla maxaa shaabada dusha looga saarayo? Waxaas waa qalad weeyaan, aad iyo aad baad u qaldantihiin. Shaabadahan qurunka ahayd isku dhejinaysaanna iska daaya Habar Jeclooy, oo naga daaya sheekooyinkan xuneed la wareegaysaan. War afartan nin maxay waxay ahayd afar nin oo siyaasiyiina bay ahaayeen. Xageed ku aragtay reerku yiri waan shiraya oo reero kale la shirayay, reero kale maxay la fadhiyeen meesha oo qol yaroo madow isku soo xidhay?
Inaadeer Yohanay, markii reeraha kale la shirayeen waa halkii qalad.
Caabi, no, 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 caabi dhegeyso inaadeer.
Haye, de inaadeer.
Kaaga baxaya inaadeer.
Hay, bal wax yar Eeg, eeg halka eedu ka imanaysa inaadeer, runta la iskama dheh.
Inaadeer.
Odayaashaasi waxay ahaayeen
Raggaasi siyaasiyiin bay ayaan Habar Jeclaba matelaan, anigana iimay hadlay, adigana kumay hadlay.
Beer ahaan bay yidhahdeen waanu ku matalaa buurta intii kasoo rogan bayna doorashada sidaa loo qabto.
No, because raggii kale ka daba hadlay inaadeer, salaadiintii kale ka daba hadashay yiri maxay namay mateleen.
Somaliland bay Waan ogahay waa si burcashirka lagu qabto, waa la ogyahay.
Haye, marka maxay tahay sababta maxaa iyaga maxaa yeen waxaan kuri hadalkii ay yidhaahdeen loo buubuuranayo raggii salaadiintii kale Habar Jeclee shirtay ee maxaa yeen waxaan kuri qodobada ka soo saartay raggan inaanay reerka matelin, maxaa loo baabinaya hadalkooda?
Laakiin
Dee naga daay shaabadan xun, nama matelaan, nama matelaan.
Waxaa loo
Annaga maxay raggii Burco ku shiray ayaana matalo afkayaa ku hadlayay.
Absolute, eeg, haddaad bointi wanaagsan taabatay. Haddii aynu leenahay war arrinkaasi wuu khaldanaa, nimankaasina cid ma matelay, waa wax saxa, taa anigu kuguma diidanin. Laakiin Habar Jeclo fara badan baa tuurta ku sidatay daynaade oo baraha bulshada la taagnayd. Halka dhibaatadu ka timi waa taa.
Dee waxa weeye afartii wadan iyo ka taageerayay ayaa watay, laakiinse maxaa Habar Jeclo may wadanin. Yaan dambiga dusha maxaa loo wada xambaarin? Maxaa dad waxaan kuuri aan shaqay shuqul toona ku lahayn oo waxaan qurunka ah aan taageersanayn? Niyow, maxaa hayeen annaga salaadiintiina matelaysay way hadleen, waxaanay yidhaahdeen maxay waxaan wax Habar Jeclo quseeya maha, magaca Habar Jecelna kuma hadli karayaan. Ninka keliya ee magaca Habar Jeclo ku hadli karaya waxa weeyaan suldaanka guud iyo ragga uu wakiishay ee maalintaa hadlayay shirka joogay. Marka inaad inaga daayo waxaa.
Baxday inaad ma ka baxday, ma soo gabagabaysay?
Hay, ku soco.
Waaya, haddaba anigu waxa mawduuca haddaba waan ka baxayaa, mawduucaas halkaa ku joogo. Waxaan doonayaa, Caabiyow, inaan ka hadlo mawduucan dowladnimada Somaliland. Horta niyo maanta warar badan, waxyaabo badan baa ii caddaaday oo aan iyaga laftooda aan xaqiiqsaday. Waxaan xaqiiqsaday maalin dhaweed waxaa hadlayey nin wasiirahoo Soomaaliya ka mid a. Ninkaasi laba mashruuc ayuu soo dhigay saxaafadda. Labada mashruuc, mashruuc weyn ogeyno, mashruuca weeye Saylac ilaa Boorame waddada. Mashruuca kalena waa Oodweyne, Burco ilaa Hargeysa. Maalin dhawda buu ka hadlay ninka Soomaaliya ka mid oo dowladda Soomaaliya ka mid ah, oo yidhi processka waa soo dhammaaday labada mashruuc, waana la fulinayaa, hawshaana waa la bilaabaya. Dowladnimadeenna cid ka jawaabtay iyo cid ka hadashay ma jirin. Maanta waxaa lasoo dhigay mashruuc ugu horreeyaa lasoo dhigay oo sanduuqii maanta xadhigga.
British de waxaad moodaa inaad ka dambayso xukuumaddeenu maalintii timi isugu inaad update update kaa dhigo.
Bariiskaada inaad aan dhamaysta inaad
Maalintii xukuumaddeenu timi, mashruucyadii xukuumadihii hore iska xidheen ee Somaliland ee bangiga adduunku bixinaya ama bangiga Africa aan ahayn wadada Boorame iyo bahashii isku xidhay, wadadaasna waxay u xadhibnayd lagu soo wareejiya baa layidhi. Aan ahayn mashruucyadii la xidhay oo dhan ee layidhi haddaan Somaliland lagu soo wareejinayn oo Somaliland mas-uuliyaddeeda qaadayn laga annagaa noo keenina. Xukuumaddeenu maalintii dalka qabatay waa tii carartay meel walba tinina naloo soo furo ee qaadatay iyadoo Xasan Sheikh ama Xamar soo fulinaysa. Markaa ku soconaya.
Waayahay, inaad eere horta mashruuca maanta xadhigga laga jaray sanduuqa maanta, dee maanta aan arkayay mashruuca lasoo dhigay, aan arkayay oo aan arkay maanta dee in dee xaflad loo qabtay. Mid kalena waan kuu sheegayaa, waxaynu mari in badan maqlaynay fiisa lagu soo rogay dadkii Yurub ka imanayey ee baasaboorada kala sitay oo la yidhi ka soo qaata safaaradda Soomaaliya fiise. In badan ba intaanan maqlin. Xalay waxaa dhacday in dhowr iyo toban qof lagaga reebay Dubay, diyaaradda Dubay falay, oo la yidhi fiisa la'aan ma fuuli kartaa, ma fuulaysaa. Adigu muran ka bacdi waxaa lala hadlay wasaaraddii dulistii hawada ee Somaliland baa lala hadlay. Waxay af buuxa ku yidhaahdeen: "Hana soo garaacina diyaaradda Dubay, annaga hana soo garaacina, mawduuca hana nagala hadlina, iyaga u taalla dadkaas." Ma garata? Marka halkaana waxaa ka caddaatay in ay shuraako ku yihiin halkaana, oo lacagtaasi ay lacag shuraako lagu yahay, oo arrintaasi arrin laysla waafaqay ay tahayna. Halkaasna iyadana mawduucaas waa caddaaday. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, shacabka reer Somalilandna iska dhaafo waxa qayle iyo buuq looma baahna. Arrintaasi waa arrin heshiis laga galay, waa arrin laysla og yahay, waana sheer baan lagu yahay. Qof walba fiisahaaga haddaad baasaboor ajanaba siitid, soo qaada fiisaha. Muran dambe oo aynu geli karnay iyo maxay dowladda uga hadli weyday, waxaas ma shaqaynayaan. Af buuxa waxay yidhaahdeen nama khusaysa annaga. Diyaaradda Dubay xalay markay la hadashay wasaaradda duulista hawada, taana waa soo xaqiijiyey, iyaduna waa wax xaqiiqa.
Arrimahan socda bariga ka socda ee ka socda barigana waa arrin iyadana aynu ka wada
Halkaa inadeer adoo raalliya, bal halkaa igu noqo, waa yar maqnaay halkaa fiisaha.
Waxa weeye xalaytana dhowr iyo toban qof baa diyaaradda Dubai Fly ay tiri fiisa soo qaata. Ma fahantay? Waa Dubai Fly, Hargeysay ka degtaa, meel kale ma tagto. Waxaa lagu amray inay fiisa soo qaataan. Dadkaasi way ka dhammaan waa ka wada hadhay diyaaraddii xalay. Markii adigu la murmana waxaa lala hadlay wasaaraddii duristii hawada ee Somaliland. Waxay yidhahdeen mawduuca nalagama hadli karo bay yidhahdeen. Mar dambe hana soo garaacina. Mawduucaasna mawduuc aan nagala hadli kartaan maaha, dadkaasna iyaga ay u taallaa. Marka halkaa waxaa ka caddaatay inay arrintaa qayb ka yihiin oo ay heshiis ku yihiin Soomaaliya. Taana waa caddaan. Marka waxaan u sheegaya un leeyahay un dadka reer Somaliland ee meelaha ka qalqalinaya, warkaas waa dhammaadee, sharcigiina soo qaata, fiisayaasha Soomaaliya lacagta u shub, lacagtaasna waa shuraaka lagu yahay. Taasina waa taa dowladnimada halkaasay maraysa. Waayo diyaaraddii keliyahayd ee dee dalkiina tegaysay ee aynu garanayno ee ganacsiga naga dhexeeyey ayaaba sidaa loola dhaqmo, sidaa lagu yidhi, jawaabta caynkaas lagu soo yidhi, oo ay dadka u sheegeen weliba ay yidhahdeen annagu wasaaraddii caynkaasa nagu jira oo halkaa kaga wada hadheen. Tan Ceerigaabo ee ka soconaysa, sheekadan Ceerigaabo ka soconaysaana sheekadee ma aha qarsoone, waa sheeko saxa oo sidaa u dhigteen weeyi. Meeshana lama maamul in laga dhigo waa xaqiiqa, waana biyo kama dhibcaan, waana arrinta soconaysa ee hoosta laga wado. Laakiin hal mid ayuun baan dee aan sugaya.
War ilmaadeerayaalo, waxaan suuragal ahayn. War ilmaadeerayaalo, waxaan suuragal ahayn iyo isugu sheekay. War yaare, war waxaan suuragal ahayn iyo isugu sheekaynay. Bal ku
Maasha Allah, inaad dad fara badan baaba ugu xaniban oo inantaa Nimcee hoosta joogta faamiligeedoo dhan baa ku xaniban Imaaraadka maanta.
Marka
Walaal, inankaygiiba shalay la soo celiyay, aniga kula hadlaya inankaygi.
Anigu Arrinta Imaaraadka kama hadlayo horta, ifahmi. War dadkeenu ma anigu waxaan ka Ceergaaba laba maamul laga dhigaya.
Ugu dambeeya soo qabo.
Eeg, anigu waxaan diidayaa Ceergaaba laba maamul laga dhigaya arrimaha noocana. Ilmaadeerayaalow, reer Sheekh Isxaaqo maantana Dhulbahanti ku sheekaynayaan arkaya, waa layshayaayo, Habar Jecladii tala lama siininoo waa kaasi. War ilmaadeerayaalow, innaga reer Ceergaaba inoomay soo kala cabanina. Anigu arrimahaa ka baxaan idin odhan lahaa. Anigu ma jecli yacni waddanka iyo dhibaatada jirta inaan la siyaasadeeyo. Sometimes baan anigu wadani noqdaaba oo aan iska wadanayo, bal ku socda.
May, gudaha kor baan uga baxnaa. Anigu laba kelmadood baan ku darayaa unoo keliya arrinta British sheegaya ku socota fiisaha. Reer Somaliland waa inaad ogaataan arrinta fiisaha ee socota ee xukuumadeennuna dhegta ka huwatay ama dayay kula jirtaba. Anigu isu ekaanshaan idii tusaya, isu ekaanshaan idii tusaya. Bal hadda wax yar dhegeysta. Maalintii xukuumaddan la doortay ee wax yar joogtay, xukuumadda Xamar ka jirta waxay soo saartay lacagta elektarooniga inay cashuurayso ayay soo saartay, oo waxaan ku uri laga wada cashuurayo dadka. Xukuumaddeenu tallaabo kale san islaan way qaadaysaa. Waxay qaaday tii mid lamid ah ayay qaaday.
Fiisaha Cashuurta fiisaha.
Suginaad. Ha, suginaad, tii mid lamid ay qaadda. Waynu yaabna, waxba kuma kala duwanayn. Waxay qaaday haddana arrinta fiisihii qaada. Xukuumaddeenu waxay soo saartay yaro warqado arrintii mid lamida bay qaadday. Waxay tihi dib habeen baan ku samaynaynaa socdaalka. Tii waxaan wax ku kala duwanayn miyay ku raacday u eeg bay ayay la timi. Waa hadda intaan fiisaha dhakada iman fiisihii baa la hirgeliyey. Xukuumaddeenu warqad keliya bay soo saartay, faahfaahin iyo dagaal ay ka gashay iyo hawl kale ay qabatay midna ma jirin. Fiisahaasi muxuu daba socdaa? Ana anigu idiin sheegaya hadda. Adhigeennii baa dariiqa laysu taagay oo nin la soo siiyey, dad kale la soo siiyey liisan. Shalay iyo doraad gooray ahayd mooyaane waxay soo saartay Xamar xoolihii dhoofay sanadkii dhawaadaynu dhoofinay. Wasaaraddeeda maaliyadda ee Xamar baa ku faanaysa oo lahayd intaasoo xoolaa baanu dhoofinay sanadkii dhowaa. Hadda yaga xukuumaddeenu waxba kamay odhan. Maxaa ku xiga iminka fiisahan, ilmaad ereya? Waxaa ku xiga badda wixii kaaga imanaya o dhan adigoo halkaa jooga in lagugu cashuuro, cashuurtaada lagu qaato meel kale oo laysu kaa taaga dariiqa. Haddii xukuumaddeenu tallaabadii iyo awooddii Ilaahay qaadi weyday iyo sharciyadeeda ku shaqaysan weyday, ama de ay kula heshiisayba Maxaa ku xiga? Haldoorkaaga iyo dadkaaga ganacsatada in dariiqa laysu wada taago. Soo waxaad garateen maaha? Marka way soo tallaabo tallaabay u socotaa. Tanaa maanta ka hadlaysa, qaar ka daran baa soo socda haddii aan maanta aanay xukuumadda joogta shaqo qaban. Maanta maxaa jira kale? Dalkii iyo xuduudihiisii iyo baddiisii iyo barigiisiiba dal kale madaxweynihiisiibaa kula waanimanayaa, adiga aan ku aqoonsanayn, xukuumaddii sharciga ahayd ee waddankan ka dhisnayd aan waxa wadahadala kala gelin, kuwa u imanayana anaa xukuma, adigana kuu yaqaano ku haystoona anaa ku xukuma. Xukuumaddeennina daaha hoos gasha oo xilligaa warbaahintii iyo dadkii indheergaradka ahaa daah lagu wada xidhay oo la yidhaha arkina maqlina. Miyaad maqasheen wax hadala iyo wax laga hadlaya toona? Marka dee shacabka Somaliland waxaa u taalla talow xukuumaddeena joogta ee shaqada loo idmaday ee dastuurka lagu dhaariyey, dastuurkii lagu dhaariyey waa in lagula xisaabtama. Haddaan lagula xisaabtamayn, dee aynu buuqa iska dayniyo wareerka. Ila waad aragtaa halka loo socdee. Waan ka baxay.
Insha Allah siiya de miya hadasha?
Yaa ku xigay? Qaata in adeerayaa green ay ku soco inaade green may hadlin baan u malaynayaa, ama Mr Axmed ka joogo ku soco. Mr Axmed, ma joogtaa? Ma joogtaa Janagalow?
War anaa hadlaya, iida dadku waa hurda.